Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada falanqeynta warka fiid. Qodobada aan ku faaqidi doono hadduu eeba weyne idmo waxaa ka mid ah golaha fulinta xisbiga Barwaaqo oo uu kulan uga furmay magaalada Addis Ababa. Muxuu sadaarnaa kulankaasi? Deegaanka Tigray oo lagu qabtay dibadbaxyo ka dhan ah dowladda dhexe Itoobiya iyo TPLF oo markaani kuleel ku gaaray, iyo Masar oo tiri nafta waan u huri doonaa difaaca Soomaaliya haddii lasoo haweysto. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaaye, kusoo dhawaada isagoo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownee Masar oo tiri nafta ayaan u huri doonaa Soomaaliya. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa sheegay inay Soomaaliya garab milatari u muujin doonaan haddii ay dalab soo gudbistaan, ciidamada Masarna ku qasbanaan doonaan inay garab istaagaan Soomaaliya. Madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi ayaa sheegay in Masar ay soo faragelin doonto sidii ay u garab istaagi lahayd Soomaaliya oo ay ishayaan Itoobiya, waa haddii ay codsi soo dirsato xukuumadda Soomaaliya. Kadib markii Somaliland ay heshiis isfahan oo la gashay Itoobiya ku saabsan adeegsiga iridda badda Soomaaliya, Soomaaliya ayaa ka dhiidhisay, Masarna marar badan ayay taageertay mowqifka Soomaaliya, iyadoo sheegtay in Itoobiya gardarra cad ay ku haweysanayso dal madax bannaan oo jira. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 2 maalmood ka horgaaray magaalada Qaahira kadib casuumaad rasmi ah oo ka helay dhiggiis Cabdilfataax Al Siisi, waxaana uu kulamo kala duwan la qaatay madaxda dalkaasi Masar. Madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi ayaa sheegay in dalkiisu uusan u oggolaan doonin wax dhibaato ah oo dhanka ammaanka oo soo wajaha Soomaaliya iyo amnigeedaba, wuxuuna caddeeyey in haddii Masar laga codsado inay soo farageliso ay garab istaagi doonto Soomaaliya oo ah dal ka mid ah ururka Jaamacadda Carabta. Sidoo kalena Jaamacadda Carabtu dalalka ku bahoobay ay difaaci doonaan haddii lagu xadgudbo oo la daandaansado dal ka tirsan. Masar mowqifkeeda ku aadan garab istaagga Soomaaliya way caddeysatay, cidna uga heebeysan mayna ayay dheheen dal ka mid a Jaamacadda Carabta, sidoo kalena aan walaalanahay inay haweystaan dal cadow soo jireen ah. Durba hadalka Al Siisi kadib waxaa isna qoraal soo dhigay degalkiisa Twitterka la taliyaha amniga qaran ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ridwaan Xuseen, oo sheegay in Soomaaliya u gacan haatinayaan dadyow aan daniba ka dhexaynin oo danahooda ku fushanaya. Waxaana uu sheegay isagoo luuqad ka duwan luuqadihii hore ee hanjabaadaha ku hadlaya in marka Masar iyo Itoobiya laisbarbar dhigo ay Itoobiya abaal weyn u gashay Soomaaliya oo kumanaan ciidan ah oo amnigooda suga ay u soo direen Soomaaliya, kuwaasoo nafta u horay, waa sida uu sheegay. Wuxuuna sheegay in dadiyow dana siyaasadeed ka leh gobolka doonayaan inay holciyaan Geeska Afrika oo ay xabad ka ridaan gobolkana ka dhigaan gobol aan xasilooneen oo dagaal u joog noqdo. Xiisadda u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareertay, waxaana dowladda Soomaaliyeed ay meel kastaaba geysay qadiyadda, iyadoo sheegtay inay si cad loogu soo xadgudbay qarannimada iyo madaxbannaanida dalka. Waxaana Itoobiya ay iyadu iska sii wadataa howlaheeda iyo hirgelinta heshiiska iyadoon cidiba aan u joojin. Addis Ababana waxaa maanta ka furmay kulan ay leeyihiin golaha fulinta xisbiga Barwaaqo ee dalkaasi Itoobiya, kaasoo uu shir gudoominayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Doctor Abiy Axmed. Guddiga fulinta xisbiga Barwaaqo ayaa ku kulmay oo uu shir oga furmay Addis Ababa. Muxuuse daarnaa kulankoodaas? Aqalka madaxtooyada dalkaasi Itoobiya waxaa ka furmay kulan ay leeyihiin golaha fulinta xisbiga Barwaaqo oo isugu jira wasiirada dalkaasi iyo madaxweynayaasha deegaanada dalkaasi Itoobiya, marka lagu daro maayarada Addis Ababa iyo Dirdhabe. Waxaana shir guddoominayay kulankani ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ah madaxweynaha xisbigaasi Barwaaqo Doctor Abiy Axmed iyo labadiisa ku-xigeen waa Aadan Faarax iyo Damaqan Makonone. Kulankani ayaa lagu gorfeyn doonaa arrimo badan oo isbarkan, sida ay faaqidayaan warbaahinta gudaha, waxaana diiradda lagu saari doonaa xaaladda ka taagan dalkaasi Itoobiya, dagaalada ka holcaya gobolka Amxaarada, Weerarada jamhadda Oromada ee oo la geysanayso, macaluusha iyo gaajada laga soo sheegayo gobolkaasi Tigray, arrimaha dhaqaalaha oo hoos u dhac xoogani uu ku yimid dalkaasi, danaha qaran oo dabcan u dhigan badaha ay Itoobiya doonayso, iyo sidoo kale heshiiskii dhowaan ay la galeen Somaliland. Xogo ay tabinayaan warbaahinada maxalliga ah oo xiganaya ilo ku dhow dhow madaxtooyada Itoobiya ayaa tibaaxaya in kulankani oo maanta furmay, maalinta xigtana sii socon doona, qodobada ugu adag ee diiradda lagu saaraya yahay heshiiskii ay Somaliland la galeen Itoobiya, kadibna halkaasi lagu ansixin doono, sidaasina loo horgeyn doono baarlamaanka si ay iyaguna u meelmariyaan. Sida xeer hoosaadka xisbigu dhigayo, haddii heshiisyo caalami ah uu dalku la galo dalal kale, waxaa toos loo horgeyn doonaa labada gole ee xisbiga, shirweynahaasoo lagu meelmarinayo, kadibna loo gudbiyaa golaha sharci dejinta, iyaguna ay toos u meelmariyaan heshiiskaasi ay dowladdu soo gashay. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, oo qoraal kooban soo dhigay degaladiisa baraha bulshada, ayaa sheegay inuu maanta u furmay shirka golaha sare ama fulinta xisbiga Barwaaqo, kaasoo arrimaha gudaha iyo masiirka dalka looga hadlaya. 2 maalmood kadib waxaa shir iyaguna isugu imaanaya golaha dhexe xisbiga Barwaaqo. Marka uu shirkoodan hore dhammaadana, waxaana wixii markaasi ka dambeeya la filayaa inay warmurtiyeed wadajira soo saaraan oo ay ka soo saaraan shirkaasi iyo wixii uu daarnaaba. Itoobiya waxa ay sii dardargelinaysaa dhaqangelinta heshiiskii ay dhowaan la gashay Somaliland ee dhigaya in Lughaye ay 20 kilomitir oo bees ciidan ah iyo meel ay dekad ka dhidbaanba laga siiyo, taasoo cirka kusii shareertay khilaafka xooggan ee u dhexeeya labada dal, waa Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaana Soomaaliya ay arrintani ku tilmaamtay mid lagu xadgudbayo qarannimadeeda iyo madax bannaanideeda, iyadoona sheegtay inaysan raalli ka ahayn arrimahaas. Haddii ay Itoobiya daandaansiga sii wadaanna ay gacan tegi doonto arrintu. Shirkan hadda u furmay golaha fulinta xisbiga Barwaaqo ayaa loo dhegtaagayaa waxaa ka soo bixi doona iyo sidoo kale tallaabooyinka dowladda dhexe Soomaaliya ay qaadi doonto. Ugu dambeyntiina, gobolka Tigray waxaa ka dhacay dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo ciidamada ku sugan gobolkaasi. Dibadbaxyo ballaaran ayaa lagu kala qabtay magaalooyinka Shire, Shiraare, Cadwa, Askum iyo Maqale ee deegaankaasi Tigray, kuwaasoo dadku ay ku dalbanayaan in xabsiga dusha ka furan laga sii daayo, maadaama go'doon ay ku jiraan shacabka gobolkaasi Tigray. Dibadbaxayaasha ayaa dalbanaya in ciidamada Amxaarada iyo kuwa Eritrea ee ku sugan gobolka ay isaga baxaan, in dib loo celiyo dadkii la barakiciyey ee guryahoodu ay ku dekeynayaan dadyowga kale, gaar ahaana Amxaarada doolka ku timid gobolkooda Tigray, in daawooyin iyo raashin lala gaaro dadka Tigray ee tabaaleysan, in hay-adaha gargaarka si rasmi ah u bilaabaan shaqooyinkooda oo ay joojiyaan cagajiidka badan, in si dhab ah loo dhaqangasho heshiiskii Pretoria oo ay sheegeen inuusan waxba ka dhaqangelin dhanka Tigrayga uun heshiiskaasi uu ka fulay, balse dowladdu aysan dhinaceeda waxba ka fulinin, halkeediina aysan ka qaadin. Dibadbaxayaasha qaybtood ayaa isticmaalayay luuqad adag oo hanjabaad ah. Marba haddaan dhimanayno, ma garan karna sabab ay wiilashayadu hubka u tiiriyeen oo ay nabadda u qaateen. Ma dhimashaa dhimasho noo dhaanta, ayay dheheen. Waa nala go'doonshay, nala ciqaabay, naloo diiday nolol iyo horumar. Hooyooyinkeen waa kuwaas u le'anaya gaajada. Hosbitaaladii waa kuwaasi dawo la'aan, koronto la'aan iyo adeeg la'aantu ay la xiran yihiin badankood. Waddankiina wakaas kala bar ay haystaan cadowgiina xasuuqayay, ayay dhaheen dhallinyaro aada u gadoodsan oo laga cabsi qabo inayba iyagu bilaabaan dagaal, xitaa maamulka gobolkaasi aysan u joojin. Gobolkaasi Tigray sidii looga soo noqday heshiiskii Pretoria waxa ay u muuqdeen kuwa aan wax muuqda ah weli ka hirgelin, waxaana sii kordhay muranka iyo khilaafka isqabqabsi ee u dhexeeya TPLF dhexdooda, iyagoo TPLF dhexdoodii ay laba garab u kala fadhiisteen, garab Reedha aaminsan iyo garab Debretsion taageersan. Dhimashada dadka abaartu aafaysay ayaa sii korortay, halka aan weli dib loo celin dadkii ku barakacay colaadda ee guryahoodii laga saaray.
Ciidamada Eritreya iyo kuwa Amxaaraduna weli waa ay ku sugan yihiin gobolkaasi qaybo ka mid ah. Intaasi ayaan kusoo koobaynaa faaqidaada warkeena fiidnimo. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinayay. Nabadgelyo, nooli kulan dambo xiise leh.